Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku beeray bani aadamka inay jecel yihiin inay guulaystaan. Qof waloo adduunyada dusheeda joogaa wuxuu u ordayaa siduu nolosha guul uga gaadhi lahaa. Waxaase bani aadamku ay ku kala duwan yihiin qeexitaanka guusha iyo waddooyinka loo maro. Dadka qaarkood waxay u yaqaanaan guusha iyo liibaanta iyo barwaaqada iyo badhaadhaha in adduunyada dusheeda lagu helo xoolo ama madaxtinimo ama magac iyo maamuus. Ha noqdaan kuwaasi qaybo ka mida guusha, gaar ahaan marka ay raacdo diini, waayo arrimahaas oo dhan haddii ay diin ka madhan yihiin dhadhan iyo macnotoona uma laha qofka bani aadamka ah, raaxana ku dareemi maayo. Markay arrimaha noocaasiyo qofka bani aadamkaa diini u raacdo, inuu Ilaahay rumaysan yahay, rasuulkiisa iyo diinulislaam, oo ka mid yahay addoomaha Ilaahay ee saalixiinta Ilaahay addeeca, markaa lafteeda ayaanay ahayn guul dhammaystiran. Waayo adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey inay tahay mid aan waar ahayn oo baaba'aysa. Bani aadamka dhexdeeda joogaana mid waliba wuxuu ku haystaba Ilaahay in badan wuxuu inoo sheegay maalin maalmaha ka mid ee laga kaxayn doono. Wamaa jacalnaa libashari min qablika alkhuld, bashar adiga kaa horeeyey umaanaan qorin Nebi Maxamed oo waaritaan. Nebi Maxamedna Ilaahay subxaana wa tacaala umu qorin, inaka mayitun wa inahum mayituun. Ilaahay baa tilmaamay inuu geeriyoonayo, adduunyadan geeri ay ka kaxaynayso. Bani aadamka oo dhammina adduunyadan inay ka tegi doonaan, kullu man calayha faan. Cidda qura ee baqaaga iyo waaritaanka lihi waa Allah subxaana wa tacaala, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Bani aadamka inkastoo cumrigiisu uu dheeraado, inkastuu isu arko adduunyada nicmooyinkeeda inuu wax ka helay, gebagabada noloshiisu waa inuu geeriyoodo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku uhi fi kitaabihi alkariim: kullu nafsin daa'iqat lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa, noola oo dhami waa dhimanaya. Qof walibana wuxuu la kulmayaa maalmihii adduunya dusheeda uu ku noolaa wuxuu kasbaday ee uu tabcaday. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, mar haddii nolosha adduunye gebagabadeedu ay taa tahay, wax kastoo addoonku uu ku haysto uu ku faraxsan yahay geeriya ay ka jari doonto, waa maxay guusha dhabta ah iyo liibaanta xaqiiqada ah, alfawz alxaqiiqi? Waa ka Ilaahay aayadda aakhirkeeda uu ku sheegay markuu ka warramay xaqiiqada adduunyada iyo inay tahay miday geeri ka dambayso oo aan mudnayn qofka muslimkaa inay dagto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka fogeyso, usahay qaadashada daarul aakhirana ay ka mashquuliso. Intaa dabadeed Ilaahay wuxuu sheegay guusha dhabtii inay tahay inaad jannada ku guulaysato. Nasalu llaha an yajcalanaa min ahliha. Ilaahay cadaabkiisana aad ka badbaado. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faman zuxzixa can innaar, ka naar laga fogeeyo ee naar ka badbaada, wa udkhila aljanna, jannadana la geliyo. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Kaas ayaa dhab ahaan guulaystay oo liibaanay oo xaqiiqadii guusha iyo liibaanta gaadhay. Laa yastawi asxaabu ljannati asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, asxaabu ljannati hum alfaa'izuun. Ma sinna kuwa janno geli doona iyo kuwa naar geli doona. Camalla kuma sinna Daarta iyo meesha ay degayaanna iyo abaalmarinta helayaanna kuma sinna. Asxaabuuljanna ayaa dhab ahaan kuwa guulaystay, kuwa janno gala ee camalkooda saalixu usaab u noqdo. Asxaabu naarna way khasaareen. Ilaahay baynu janno weydiisanaynaa, naarna aynu ka magan gelaynaa. Guusha dhabtii waa inaad ka mid noqoto addoomaha Ilaahay ee jannada gala, oo aad ka badbaado khasaaraha weyn oo aad noloshaadii soo taxnayd inay ku gebagabowdo cadaabu naar inaad ku gubato. Ilaahay baynu cadaabu naar ka magan gelaynaa. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, sidaasi aada maqasheene Ilaahay in badan kitaabkiisa ku xusay guusha dhabta ah iyo halka u sarraysa ee wanaagga nolosha laga gaadhaa waa inaad ku guulaysato jannada Ilaahay naciimkeeda in badan inooga warramay, oo aad ka badbaaddo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo aakhiro inaad halaagsanto. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha in la gaadho waddooyin ayuu u yeelay, asbaabna Ilaahay subxaana wa tacaala waa u sheegay. Waddada arrintaasi loo maraa waa waddada Ilaahay addoomihiisa uu amray inay ku toosnaadaan. Wa anna hada siraatii mustaqiima faatabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Diinta Ilaahay Nebi Maxamed uu usoo dhiibay in la rumeeyo oo lagu dhaqmo, lagu toosnaado, nolosha lagu saleeyo ayaa waddada loo maro guusha weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay asbaabo fara badan oo loo maro guushaasi oo lagu gaadho. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam boqolaal xadiid buu ku sheegay sababaha guushaasi lagu gaadho. Haddii la is idhaahdo mid mid u sheega, wax laga gayoon kara maaha, oo camal kasta oo saalixo wanaagsan, faral iyo sunne, ayaa sabab u ah addoonku inuu guulaysto. Xumaan iyo macsiyo kastaana waxay sabab u tahay adduun iyo aakhiraba inuu ku guul daraysto, uu khasaaro. Waxaase Ilaahay kitaabkiisa uu inoogu sheegay usuul asbaabaha guushaa lagu gaadha ay ka farcanto, arrimo udubdhaxaadiyo u ah iyo tiirar guushaasi lagama maarmaan u ah. Arrimahaasi waxaa kow ka ah aliimaanu bikulli maa yajibu aliimaanu bihi, wax kastoo laynagu faral yeelay rumayntiisa inaynu rumayno, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu rumayno, oo rasuulka aynu rumayno, oo qur'aanka aynu rumayno, oo war kastoo Ilaahay inoo sheegay ama rasuulku inoo sheegay inaynu rumayno, oo ku saabsan waxyaabihii dhacdooyinkii inaga horreeyey iyo kuwa soo socda ee weli aan dhicin. Asalka labaadna waa alcamalu saalix, waa camal Ilaahay daraaddii loo sameeyo, iyadoo Ilaahay uun wax lagaga doonayo, faral iyo sunne miduu yahayba, isla markaana waafaqsan shareecadii Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyo, bidco aan ahayn. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaar dalika huwa alfawzu alkabiir. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa iimaan iyo camal saalixa labadaa ku sifoobay waxay leeyihiin jannooyin qusuurta iyo fooqyada ku yaal webiyaal ay hoos qulqulayaan, webiyo biyaa, kuwa caanaa, kuwa malaba, kuwa khamri aan lagu waalana oo khamruljanna ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi arrinkaas oo addoonku inuu jannada noocaasiya galo oo in yaroo sifadeeda ka mida aayaddaa lagu sheegay ayaa ah guusha weyn, alfawz alkabiir waa kaas. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku sheegay afar sababood oo ka mida usuusha ay ka farcamayaan asbaabaha guushaasi lagu gaadho. Waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha allaha wayattaqi faulaa'ika hum alfaa'izuun.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofka Ilaahay adeecee ka amar qaata oo waxa Ilaahay uu u diray oo dhan sameeya, wuxuu Ilaahay u diido o dhanna ka dheeraada. Qofka marlabaadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeeca oo wuxuu faray oo dhan la yimaada, wax allaale wuxuu Nebi Maxamed reebay ee caqiide iyo qowl iyo camal balana ka dheeraada, qofka dunuubtii hore uu u sameeyey ciqaabkeeda ka baqa, wayakhsha Allah, baqahaasi oo cilmi ku dhisan, wayattaqi, mustaqbalkana iska ilaaliya iyo wakhtiga soo socda wax kastoo Ilaahay ugu cadhoonayo ciqaabkiisana sababaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa asbaabaha keena ka dheeraada oo ka fogaada. Afartaasi tilmaamood kuwa laga helaa dhab ahaan iyaga ayaa ah kuwa guulaystay guusha xaqiiqada ah. Waa wax aada u sahlan, waana fursad qof kasta oo nool adduunyada dusheeda u taalla, waana guusha ay tahay qof kasta oo caqli lihi inuu hiigsado, asbaabaheeda iyo waddooyinkeeda Ilaahay uu fududeeyana uu la yimaado oo uu maro. Oo adduunyadan nicmo kastoo ay taalla oo taalla aanay goyn karin una dhigmi karin. Wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa qaliil. Wax kastoo aad ku haysataa maaha guushii dhabta ahayd maaha. Islaamku dadka adduunyada u diidi maayo, macaashkooda iyo noloshooda ku xidhan, bal in badan wuxuu farayaa kasab iyo tacab adduunyadan ay ku camiraan oo makhluuqaadka ay kaga maarmaan, bal khalqiga ay wax ugu taraan, cibaadada oo ah ujeeddadii loo abuuray iyo sahay qaadashada aakhiro halka dhabtee loo socdana ay ugu diyaar garoobaan inay la yimaadaan buu farayaa. Laakiin mar walba wuxuu u sheegayaa inaanay ahayn guusha dhabta ah ee dhammayska tiran. Mar walba wuxuu u sheegayaa gurigoodii dhabta ah adduunyadan inaanay ahayn ee maalin maalmaha ka mida laga kaxayn doono, inaanay ku waar ahayn buu Ilaahay mar walba u caddaynaya. Adduun iyo aakhira marka la ysgarab dhigo, adduunyadu wax macnale oo la sheegi karo inaanay ahayn buu Ilaahay tilmaamaya. Waxaana kugu filan ana addunya munqaticatun zaa'ila, adduunyadu inay ta mid go'aysa oo suulaysa, wa ana alaakhirata daa'imatun abadiya, aakhirana inay tahay daar aan meella loo dhaafahayn, oon laga dhimanahayn, lagana guurahayn, lagana gaboobahayn, xaaladeeda asalka ahina marnaba aanay isbeddelahayn. Taas waxay ku dhalinaysaa qof kastoo caqli leh hamigiisa u weyni inuu noqdo hamul aakhira iyo guusha aakhira siduu u gaadhi lahaa. Asbaabteedana mar walba waa ku dadaalayaa wakhti kasta iyo meel kasta uu joogo. Ilaahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa an yajcalanaa miman yafuuzuuna alfawz alakbar walfawz alcadiim walfawz almubiin, wa an yaqiyana min khasaarati addunya walaakhira. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana shu'uunana kulaha wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqى walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.